Daawadayaal, waxaana dabaan la kulannay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, Cumar Daahir. Cumar Daahir, bal waxaad ugu horrayntii nooga warantaa ka xisbi ahaan iyo ka siyaasi ahaan kulanka dhex maray madaxweyne Siilaanyo iyo salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeed ee Somaliland, waxyaabaha aad ka aaminsan tihiin ka xisbi ahaan iyo sidaad kulankaas u aragto guud ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay weye Ciltire. Arrintaa aada weydiisay, odayada ka socda gobolka madaxa dhaqanka ah, maaragtay madaxweynaha, waxay ugu waa arrin ku salaysan saami qaybsiga oo ay ka jirta tabashooyin waaweyn. Tabashooyinkaas oo maanta noqday caqabad keliya ee maanta la odhan karo waxay hor taagan tahay ictiraafkii qarannimo ee aynu heli lahayn. Waayo, marka muuqaalkaagu sidaa yahay eed anigaa wada qaadanaya tidhaahdo, dee qaran iyo qabiil laba isqabto maaha, laba isqabto ma aha. Kolley arrintaa odayadu waxay daba socotay arrinkaas maaragtay saamiga, saami qaybsiga oo dee dhan ka raran, dhan ka raran oo aan maanta qarsoonayn. Waxa kaloon maaragtay aad u saluugsanahay madaxweynaha oo maanta iyadoo wax qarsooni aanay jirin kuwii laga cabanayey ee wasiirada ahaa ee tabashadaniba u ahaa sababta yidhi waxaan u magacaabay guddi. Yani meel wax qarsoon ma aha, halka laga soo baadhayna ma garanayo. Wasaarad walba waxa gudaheega ku jira way og tahay, wasaarad kastiba waxa gudaheega ku jira way og tahay. Waxay ahayd in madaxweynaha haddii ay tabasho u gudbiyeen inuu isagu go'aan ka qaato. Wixii xogay wasaaradaha hadday kaga maqan yihiin uu ka helayana, dee waa golihiisii xukuumadda ee isagaa soo baaran lahaa. Laakiin guddidaas ayaan u saaray sidii wax maaragtay been laga sheegayo ama odayadu wax khiyaali oo been ay soo qaadeen. Wax meesha qabtaa ma aha. Waxaase uga digayna in arrintaas inay arrin weyn tahay, arrin dee wax u dhimaysa qarannimadeennana ay tahay. Taana waxaan leeyahay madaxweynuhu aad ha uga taxadiro, odayadana si degdega ha u qanciyo. Waxay ku hadlayaan dareenkii dadka ay maaragtay madax dhaqameedka u yihiin. Waxa kale arrinkaasaan qaybsiga dhibkeedu waata keentay maanta in Somaliland gudaheeda maamul goboleed wax lagu tilmaamaya lagaga dhawaaqo. Waxyaaba dhaliilahaasoo dhanna waxa weeyaan waxay dusha ka saaran yihiin xukuumadda Kulmiye, waayo xukuumaddii ka horreysay waxay ku wareejisay xukuumadda Kulmiye dal iyo dad dhammaystiran oo midaysan. Bilmasal doorashadii hore meel aanay doorasha ka dhicin ma jiro waktigii xukuumaddan ka horreysay ay talinaysay. Maantana xaaladaynu marayno waad sawiran karaysaa. Marka inta badan ee waxgaradka ah iyo aqoon-yahanka, axsaabta, hay'adaha dawligaa, waxaan leenahay cadaaladdu waa lama huraan, cadaaladdu waa lama huraan. Wax dadka deeqa oo wax lagu noqdana wax ugu wanaagsan cadaalad. Qodobka labaad aan ku dari lahaa waa arrinta diiwaangelinta. Diiwaangelinta waxa weeye maanta may ahayn xukuumaddu inay diiwaangelintii codbixinta soo barbar dhigto diiwaangelinta madaniga ah. Diiwaangelinta madanigii waa wax muhima oo loo baahan yahay mar walba, waayo qofku wuxuu xaq ku leeyahay waddankiisa waa inuu helo, hadday jinsiyad tahay, hadday horumar tahay, hadday tahay maaragtay is-ogaashihii. Dee markaad biduuni jinsi tahay kama duwanid dadka soo galeytigaa, kama duwanid. Markaa tan waa tii lagaga duwanaanayay, balse waxaan leeyahay ma aha in caqabad lagaga dhigo diiwaangelintii codbixinta oo daruuri ahayd oo maanta adweynuhu inagu qiimeynayo. Hadday doorashooyinku muddadooda ku qabsoomi waayaan, Dee qaran jira maynu noqonayno, iyadoo la ogaa doorashadii hore ee golayaasha deegaanka wixii ka dhacay. Marka taana waxaan uga digaynaa diiwaangelinta codbixinta qaabka ay usoo maamushay arrimaha guduhu wax la aqbali karo ma aha, waana wax dareen badan laga qabo. Waxaanaan leenahay arrinkaa dib ha looga fiirsado, hana la isugu tego sidii loo samayn lahaa diiwaangelinta codbixinta oo ay doorashooyinku muddadoodii inoogu qabsami lahaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.